بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الحقيقة، sida aan ka helayo ila xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay, waxay ii sheegeen in Siciidani uu yidhi: "Waxaan marti gelinayaa raggii maalintii dhoweed soo saaray warmurtiyeedka." Shariif Xasan uu ka mid ahaa, Sheekh Shariifna ka mid ahaa, Cabdiweli Cali Gaasiya Cumarna ay ka mid ahaayeen. Waxbaa markaa aniga isu kay qaban waayey. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid hadday ku dhex jiraan arrintaasi, waxay u baahan tahay hubsiino. Maxaa yeelay, Siciid iyo nimankaasi meel ma wada gelayaan. Laakiin haddii ay tahay raggii Hotel Jaziira ku shiraayay keligood, Siciid waa yeeli karaa. Iyaguna waxaan u malaynayaa inay malaa saldhig u baahan yihiin ay dhagxanya ka soo tuurtuuraan iyo waraaqihii ay Jasiire ka soo tuuri jireen. Waan hubsanayaa wiigaga soo socda, laakiin waa nin yeeli karaa, iyaguna inay u tagaan waa yeeli karaan. Horaan idiinku sheegay, horumar ma leh siyaasiga Soomaaliga ah. Wixii shalay unbuu daba joogaa. Haddii ay shalay u martay, iyadii unbuu haddana ku celinayaa. Waxaa Alla ku sahlay Siciid muddo yar buu hadhay. Waxaa kaloo Alla ku sahlay, ceeb bay ku tahay nimanka Hawiye, maadaama kursigii nin Hawiye ah fadhiyo, inay ka soo halgaadaan Garoowe. Maaha aniga wax ila qurux badan. Loogow loogow looba joogay, bal waanu eegaynaa. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wafdigii SSC ee yimi Xamar iyo Madaxweyne Xasan Sheikh way kala war la'yihiin. Xasanow, nimankani waxay rabaan waad garanaysaa, wayna kuu sheegeen. Haddaadan hayn ma haysid, haddaad haysidna sii. Laakiin Xamar ha sii joogeen oo Xamar ha noo fadhiyeen oo ha la maaweeliyo. Iyaguba caqli leeyihiin, waxna u sheegnay. Arrintaasina waa arrin Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo madaxweynaha ku soo noqon doonta wixii cawaaqib ee ka yimaada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wafdiga garaadada ah ee SSC, marnaba inaad wafdi Jabuutiyaana la kulantaan xaq maaha. Waxaad noqon doontaan iilka kii dhigay u ergootoy. Jawaan xalay guday oo garoomale oo goday tegey baadigoobaay. Jabuuti dagaalka SSC bay qayb ka tahay. Ismaaciil Cumar qayb buu ka yahay. Maxaa isku soo beegay? Xasan Shiikh baa idin casumaye.
Wafdigan Jabuuti ka soo duulay, intaasi miyaanay idinku fillayn inay shirqool tahay? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waray shalayna waan sheegay, duraadna waan sheegay, horena waan u sheegay, maantana waan u sheegay. Nin aniga siyaasadda wakiil iiga ahi ma jiro, nimaan u daba fadhiisanayaana ma jiro. Ninkii caqli caafimaad qaba haya political amase waxaanu noqonaynaa tol siyaasadeed. Tol siyaasadeed maaha tol qabiil. Tol qabiil waa hore Cali Daacuun ka tegey. Dowladdaa maanta jirta hala nabadgeliyo, waa iga talo, oo Hawiyow ha kaa nabad gasho. Miday yidhaahdaan Xasan Sheikh oo brofesor ah la iigu sheegay, brofesorow xaal qaado. Haddaa brofesor idiin macneeyo, labada Ismaaciil, labada ilmo Ismaaciil Samatar iyo Daahir Riyaale, Daahir Riyaalaa keliibar weyn. Ninkii la odhan jiray Xasan Cali Mire, Allaha u naxariistay, oo Cumar Maxamuud ahaa oo PhD ahaa, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa keliibar weynaa. Cabdiweli Cali Gaaskan iyo Cabdulaahi Yuusuf oo isku reera, Gaasna waa PhD, Cabdulaahina askari buu ahaa. Dee Cabdulaahi baa keliibar weynaa oo ku miisaan weynaa Soomaaliya. Uray aniga agtayda shahaadada la sheegayo iyo brofessorka la sheegayo iyo masterka la sheegayo ee Soomaalidu sidato waa mushahar kordhin. Mushaharkunbay u kordhinaysaa, laakiin xikmad iyo hal abuur been idiin sheegi maaye. Cali Daacuun baa ah brofessor. Waa wada madhan yihiin, waa ibir. Markaa miday yidhaahdaan Xasan Shiikhoo reer iimaan ah baan waxaan ka maqlaayey oo la taliya hadda u ah Xasan Shiikh baan waxaan arkay isagoo leh waxaan Puntland oggolayn ka shaqayn maayaan dalka. Waagii Farmaajona waxaasuu shubayey, iminkoo Xasan la taliye ka dhigayna waa ka waxaa shubaya. Waa 0.0, meel maran. Ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban milyan ah ayuu meel kaga dhacay caqligoodii iyo garashadoodii. Warshahaada waa taa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare, waar isdhaafiya, waxan isdhaafiya. Dalku hore ha u socdo, idinka yaanu idin eersan, ha eersado ciddii go'aanka siyaasadeed soo gaadhay, laakiin naga daaya xagxagashada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimanka Daaroodka ah ee xagxaganaya Xamse ma aha niman majhuul caqligoodu yahay, maaha. War ma idinkaa Xamse keenay? Xamse idinku ma idin keenin. Xamse wuxuu naftiisa u fidaynayaa dalka, waa fidaa'i. Muxuu prime minister yahay? Dalku inuu hagaaguu ka jecel yahay. Waa nin wax yaqaan, waxa uu yaqaan buu ku shaqo tegayaa. Prime ministerna haddaad ixtiraamaysaan Daaroodow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoaad ixtiraami lahaydeen oo madaxweyne ahaa.
Oo Siciideni iyo Qalbi Madoobe oo labaduba jahli yihiin baa xagxaganayay. Weli iliidka Maxamuud Saleebaanoo Farmaajo difaacaya ma arag. Ugaadeenno waxaaba laga dhaadhiciyey Mareexaan baa qaadanaya Kismaayo inta Farmaajo joogo. Axmed baa ku dagaalgeliyey oo run bay moodeen. Afkaarta noocaasa ninka aaminsanaa miya aniga saaka Daaroodnimo u caayaya ninka la yidhahdo ama dhaliilaya Xamse? Ka kac baan idin leeyahay, war ka kac, xishooda, wax isku fala, maalinba nin ha saaraanina. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba.